Bismillah, walaashaydii Soomaaliyeed, messagekan ada kugu socdaa ee waxaan jeclaan lahaa inaad istaagto oo aada dhegaysato. Dhegahaaga ma aha, qalbigaaga inaad isiiso. Waxaan ku leeyahay walaashayay, haddii Allah Rabbi subxana wa tacaala ku nicmeeyo oo Allah Rabbi subxana wa tacaala nicmo korkaaga ku galladaysto, waa inaad Allah Rabbi subxaana wa tacaala ugu mahadisaa, nicmadaadana aada qarsato oo aada qarsataa. Laakiin dhibka idin haysta wuxuu yahay nicmo walbo Ilaahay idin siiyo social media soo dhigaysaan, ama TikTok ha noqoto, ama Snapchat ha noqoto, ama Facebook ha noqoto, ama Instagram ha noqoto, wax walbo ay noqoto halkaasaad soo dhigaysaan. Waxaa arkaya mid awooda nicmada inuu helo iyo mid aan awoodin. Waxaa arkaya mid miskiina oo ku fekerayay nicmada iyo siduu u heli lahaa oo weligii Ilaahay ka baryayay, laakiin weli aan helin. Hadhow waxaad la arkaya adigoo qaylinayoo leh waa lay ilaystay, dhib baa igu timid. Sababto ay tahay adaa isu keensaday, adiga isu keensaday, warna iskama haysid. Nicmada Ilaahay ku siiyey, Ilaahay wuxuu kugu talagalay inaad Ilaahay ugu shukrido. Nebigu sal ly slam xadiid waxaa jira oo oranaya nicmada Ilaahay idin siiyey qarsada, waayo nicmo walba waxay leedahay xasad iyo qof idinku xasidaya. Marka waa inaad ogaataa haddaad nicmada Ilaahay ku siiyo social mediaha keento in aad ka helayso jawaab aadan ku mahad celin doonin. Marka waxaan ku leeyahay walaashay, nicmada Ilaahay ku siiyey qarso, Allah Rabbi subxana wa tacala ugu mahad celi. Asalaamu calaykum.